Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore bahda TV qaranka aad baan idinku mahad celinayaa. Arrintaa run ahaantii waa arrin dalka iyo dadkeenaba guulo ah. Markii ugu horreysay ee xidhiidhka Maraykanka iyo Somalilandna maaha tii ugu horreysay, laakiin xidhiidh hoose waa jiray. Waxaase teen muhiimaddeedu ay tahay, maadaama adduunka ay ka socoto geopoliticskan ama geeskan African ku noolnahay, Ilaahay wuxuuna dhigay mandiqad run ahaantii muhiim ah oo istaraatiiji u ah arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda iyo horumarka Geeska Afrika. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan xasuustaa 1991-kii ayaa dalka waxaa yimid qolyihii American Bar Associationka iyo niman xagga siyaasadda ah. Washington bay ka yimaadeen, dalkaana yimaadeen iyagoo doonayay markaa inay assessment sameeyaan. Taa waxaa ku xigtay intaasoo wufuuda oo imanaysay, oo kii ugu dambeeyey ee staffkii Congresska Maraykanka ka socday oo ku helka yimid. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii waa safar dee Somaliland guulo ah dhinaca positiveka markaynu ka eegno, Somalilandna ay ugu soo kordhayso faa'iidooyin fara badan. Waxyaalaha la filayo safarka in Somaliland uu taray waxaa ka mid ah: kow, Maraykanka xagga arrimaha Geeska Afrika markaad eegto siyaasaddiisa uu ka warhayaa. Waynu la soconnaa maamuladii kala gedisnaa ee Maraykanku marba inay tixgelin mararka qaarkood keiska Somaliland ay run ahaantii aada ugu soo jeedeen. Iyadoo taa laga duulayo, hadda madaxweynaha invitationka iyo macsuumadda uu ka helay dalka Maraykanku faa'iidooyin fara badan waxay u tahay: number one, isku xidhkii dadkeena diaspora ee halkaa jooga, iyo in la helo dood ku saabsan qadiyaddeenna, oo run ahaantii adduunku maalinba dal baa kuu soo joogsanaya. Maraykanka waynu ognahay aaminaadiisa iyo sida u shaqeeya marka ay tahay Geeska Afrika. Dee wuxuu doonayey waxaan la yidhaahdo in reintegrationka iyo federalismku aada u taageersanaa, laakiin sidii lagu qancin lahaa dalka Soomaaliya iyo Somaliland laba dal inay kala yihiin, oo run ahaantii doodaasina mid negotiation laga gelaya inaan ahayn, ay tahay dad go'aansaday inay dalkoodii iyo dimuqraadiyadoodii iyo dowladnimadoodiiba ay samaystaan. Kolkaas safarka madaxweynuhu haybad qaran buu huwan yahay, oo waxa weeyaan muxaafid iyo mucaaridba iyo dadka la xukumayo iyo kuwa xukuma waxay u tahay faa'iido. Number one, marka uu halkaa tago kolley wuxuu ku tegayaa waa madaxweyneheenii, magacii Jamhuuriyadda Somaliland buu sitaa, oo looga baahan yahay dhammaan dadkeenna gudaha iyo dibadduba inaynu ka eegno dhinaca positiveka ama dhinaca togan oo wanaagsan. Inaynu dhinaca dhanxeerka ka eegno maaha, taasi waa marka gudaheena aynu xisaabtamayno. Kolka arrinta muhiimadda ay leedahay safarkan madaxweynuhu, arrimo guulo oo xagga diblomaasiyadda way ka soo hoyeyn doontaa haddii la yidhaahdo. Xidhiidhka internationalka marka aad eegto iyo xidhiidhka dowladaha aynu la leenahay, qaar waxaynu toos ula leenahay heshiis ayaynu la saxeexanaa, qaarkood waxaa laga yaabaa in tan lafteeduba ay noqoto heshiis Somaliland iyo Maraykanku ay wada saxeexdaan, taas oo toos Somaliland madaxweynaheedu ula saxeexan doono, baarlamankana iyadoo la marin doono, oo muhiimaddeeduna ay tahay maxaa Somaliland uga soo kordhaya, maxaase Maraykan laftiisu dano inaga leeyahay. Kolkaa inagoo xisaabtamayna safarka madaxweynuhu, kow, inaynu u appreciate garayno, inaynu qarankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba ugu tudhno safarkiisaasna dhinac wanaagsan laga eego. Qolyo waxaa jirta Soomaalida kale, dabcan intaasoo madaxweyne ayaa lagu soo dhaweeyey dalka Maraykanka, oo dadka halkaa jooga marka ay dibadaha joogaan magacii Soomaalinimada la ilaaliyaa. Kolkaa nin kastoo yimaada, hadday noqoto madaxda kililka shanaad, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto kuwa NFD ka taga, hadday noqoto yacni cid kastoo Soomaaliya halkaa tagtaa, waxaa lagu soo dhaweeyaa waa magaca Soomaaliyeed, iyadoo dadkii ay Soomaali yihiin. Maanta haddii ay dhacdo in madaxweynaha ay waxoogaa qaaris yidhaahdaan ku mudaharaada sida miidiyaha la soo geliyay, taasi ma dhacayso. Waayo waxa weeyaan arrin dhici kartana maaha, waa arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u caddaanaysuun meesha ay ka taagan yihiin dadkii ay ishayeen. Taas waa qodob. Kolkaa innaga marka aad eegto Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkuba hadda aad waxay uga warhayaan ama ay u lafagurayaan waxa weeyaan safarkaa madaxweyne muxuu soo kordhin karaa. Kow, Dhaqaalaha dalka waxbuu ka tari doonaa. Laba, shaqaalaysiinta waxbuu ka tari doonaa. Saddex, Geeska Afrika iyo meesha aynu ku naalno oo ah run ahaantii in militariga Maraykanka iyo arrimaha nabadgelyadu ay ka shaqeeyaan, iyaduna waa arrin suurtagal ah. Taasoo keliya ma keeni doonto in yacni meeshan aynu ku noolnahay waxay u baahan tahay ciidankeenii badda in la dhiso. Ciidankeenna baddu faa'iidooyin fara badan buu ka heli doonaa heshiiska Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo Somaliland xagga badda ka shaqeeya inay noqoto authority jira oo shaqeeya. Arrinta labaad ee laga faa'iidi karaa waxa weeyaan xidhiidhkaasi de waa xidhiidh ganacsi oo meesha aynu ku naalno waxa weeyaan waxaynu doonaya inaynu noqonno meeshii supply garaynaysay ama Afrikada, sida dalka Ethiopia iyo dalal fara badan oo South Sudan ka mid tahay, inaynu gaadhsiino waxa dekedeenna ka soo dhoofa ama dekedeenna yimaada. Kolkaa run ahaantii markaad dhinacyada ka eegto dhaqaalaha iyo siyaasadda, safarka madaxweynuhu guul weyn inuu soo hoyn doono shaki kama jiro. Waxaase iyaduna isweydiin leh, maxaa ay tahay oo la filayaa in lagaga hadli karo? Waxaanu la soconnay wafdigii halkan yimid, fariin bay qaadeen. Congresska Maraykanka waynu ka warhaynaa in dood ay dhexdooda ka yeesheen arrinta Somaliland in lala dhiilgareeyo oo arrimaha security-ga iyo layska kaashado. Taasi waxa weeye waa kafar, laakiin arrimaha kale ee xagga dhaqaalaha, horumarinta dalka, waxyaalo fara badan baa ku jira. Kolkaa run ahaantii anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waana arrin shacabkeenana u taalla iyo madaxdeennuna inay u arkaan wanaagga oo ay ka eegaan dhinaca wanaagga, oo run ahaantii Somaliland wax usoo kordhay mooye wax kaga dhacaya aanay jirin. Adduunka waxaa loo qaybiyaa qaarado. Dabcan qaaradda Maraykanku waxay ka mid tahay wadamada waaweyn ama adduunka dee ragga horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid militariba gaadhay. Kolkaa run ahaantii Geeska Africana dana fara badan buu Maraykanku ka leeyahay. Waxaanu la soconnaa qadiyadaha adduunku maanta inay isbedelayaan, oo run ahaantii wadamo fara badan oo markii hore nabadgelyo iyo wanaag ku jiray inay dagaal gelayaan, kuwo dagaallo iyo rafaad iyo dhibaatooyin ku jirayna ay nimco iyo wanaag geli doonaan. Kolka isbeddelka iyo laydhaa ka socota caalamka ayaa waxaa laga yaabaa inay keento in mandiqada Somaliland ay noqoto location ama meel istaraatiiji u ah oo muhiim u ah caalamka oo dhan. Somalilandna albaabadeeda cid walba waa furan yihiin, ciddii la saaxiibaysa ee xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada waa la soo dhaweynaya. Arrinta kolkaa matalaba xoogyada adduunkaas haya, bariga iyo galbeedka, ama si kale haddaan u sheego Chinaha iyo Maraykanka, taasoo kale de waxa weye waa qadiyad adduunku tartan baa ka socda. Tartanka waxa weeye ciddii Somaliland wax u taraysa ee heshiis la gelaysa, Somalilandna way soo dhaweynaysaa. Kolkaa safarka madaxweynuhu faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Waxaa kaluu yeelan doonaa in isku xidhkii dadkii diaspora waa markii ugu horreysay run ahaantii Maraykanku official mar baa jirtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal wuu tegey, waxaa kaloo tegey Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaale waa kii la kulmay xataa gabadhii Jendayi Frazer ee xaggan timid. Dee run ahaantii waxaad moodaa in Maraykanku danaha uu leeyahay waxay ku xidhan tahay habka aad interest u abuurto. Midna waa inaynu ogaanaa, Maraykanku siyaasadihiisu waa siyaasadaha ku dhisan maslaxadda. Haddii maslaxaddiisu ay noqoto maslaxad dhaqaale, mid siyaasadeed, mid nabadgelyo, habka aad ula xidhiidho ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Kolkaa arrinta Somaliland waa arrinta unique ah. Dadka diasporahuna waxaa laga yaabaa inay isu soo dhowaanshahoodii iyo midnimadoodii ay midayso, maadaama ay beryahanba maqlayeen dad cadow u ah Somaliland oo le waa lagu mudaharaadi doonaa. Ma dhici doonto. Maraykankuna taa wuu kasii warhayaa. Oo waxaa laga yaaba madaxweynuhu in xataa safiirka gaashaandhigga ee dalka, muxuu ahaa, State Departmentiga xagga defense-ka iyo arrimaha difaaca inuu la kulmo. Wasiirka markuu la kulmo, dee kolley secretary baa iyagu yidhaahdaan, wax fara badan bay ka wada hadli doonaan. Waxaa laga yaabaa maamulka White House-kuna inuu ku xigi doono safarkiisa dambe, laakiin hadda ta la qorsheeyey waxa weeyaan qolada facilitate garaysay ama fududaysay in madaxweynuhu dalka Maraykanka uu kaga qayb galo si qadiyaddeena loo sharaxo. Qadiyaddeena kolka waxay isugu jirtaa kow, arrimo taariikhiya, waa in laga warramaa dalka historygiisii, wixii uu soo maray. Laba, Maraykanka waa in loo caddeeyaa Arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu gaadhnay. Saddex, waa in Maraykanka loo caddeeyaa dhibaatadii iyo rafaadkii loo soo maray qarannimadan, xataa liberationka loo soo galay iyo xorriyaddan inaanay ku iman wax fudud, laakiin ay ku timid nafo fara badan in lagu waayey, dagaalo fara badan inay dhaceen. Haddana iyadoo sidaa tahay, Somaliland waxay kaga duwan tahay wadamada geeska iyo Soomaalida dhibaatadu haysato inay gudaheedii isu tashatay, ay gaadhay nidaam dimuqraadiya, wadatashiya, dalkeediina ay dhisatay. Kolkaa cidna kama qarsoono. Maraykanka laftiisu intaasoo fact finding mission ama guddiyo xaqiiqa raadis uu soo dirsadaa, research baa la sameeyaa, xaqiiqada waa la ogyahay. Kolka waxa weeyaan caalamka inaynu u caddayno maanta waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya wax isku mida maaha. Somaliland waa dal la yaqaanay, aqoonsi helay, 35 dal ay aqoonsadeen 1960, laakiin ay ka go'nayd in la helo Soomaali weyn, tiina ay noqotay riyo la xaqiijin kari waaye. Ilaa iminkana Somaliland haddii la doonayo wanaagga Soomaaliyeed dee kama madhna, laakiin ta ay doonaysaa waxa weeyaan sidee Somaliland ay dalnimadeedii iyo qarannimadeedii ay usii xaqiijisaa. Kolkaa run ahaantii xidhiirka safarka uu madaxweynuhu ku tegayo Maraykanku waa safar aada u wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.